Qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed ka tagtay ninkeeda iyo caruurteeda oo tahriib gashay, tagtay dowladaha loo tahriibo mid ka mid ah. Gabadhaas tahriibka gashay, ka tagtay ninkeeda iyo caruurteeda, halkay ku dambeyn doontaa? Tahriibkii maxay ka keeni doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhagayso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed reer lahayd, caruurna lahayd, go'aansatay inay tahriibto. Subxaan Allah, waxaan maqli jiray nin ayaa tahriibayay oo galaya, maxaa la dhahaay, tahriib galaas oo ilmaha ugu soo shaqeeyay, laakiin weli ma maqli jirin, taariikhdana kuma arkin gabar tahriibayso, ninkeeda iyo caruurteeda ka tegayso caleeshaan adduunya liajligiisa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsi jecel meel dukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada muhiim u ah waaye, cibro qaadashana mudan. Waxaa jiray family Soomaaliyeed, nin xaaskiisa iyo caruurtiisa. Way iska noolaayeen like average people. Waa la caruuray dhalaayeen, waa la noolaay, caruurtaasu weynaanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay go'aansatay inay tahriib gasho. Ninka ma ahaya, gabadhii Soomaaliyeed la qabay, hooyada ahayd, ayaa waxay go'aansatay inay tahriib gasho, ka tagto ninkeeda iyo ilmaheeda. Ninkeeday u sheegtay. Ninkii mas-uulka ahaa caruurta iyo xaaska mas-uulka ka ahaane wuu ogolaaday xaaskiisa inay tahriib gasho. Soo yaab ma ahan? Almuhim, gabadhii lacaguu usoo aruuriyey, deen iyo wuxuu usoo qaaday iyo wuxuu meel ku kayn jiray buu soo bixiyey, gacantuu ka saaray dhowr iyo toban kun dollar Maraykan oo gacanta ka saaray. Gabadhii tahriibay gashay. Waddadii dheereed oo la yaqaanay ayay martay. Dhexda intay maraysay masaa'ib badanaa ku dhacday, ilaa xad waxay tiri waa xadgudub lagu sameeyey. Yacni wax walba waa zine laguma sameynin, laakiin waxyaalo kale waa lagu sameeyey. Nimanay dhexda ka gashay, waraabe ah, saxro, bad, doon la soo celiyo, la sii celiyo. Finally hal sano iyo wax la jiro waxay sugaysay tahriib iyo meelaha la galgalaayo ilaa meeshii rabto, meelaha loo haajiro oo Yurubka inay tagta. Waxay ku qaadatay 2 sano bilooyin dhiman ayay ku qaadatay. Meeshii lagu talagalay ay rabtay ayay tagtay. Markay tagtay kadib, dabcan Soomaalida waa taqaana, waxaa le war meesha meel ma ahane, kasoo tag, meel kalaan ku geynaynaa. Way baxday, meeshii kaley tagtay. Meel kale ma iska soo dhiibtay? Maya. Farihiyaa laga qaaday, bam, wixiyaa soo baxay inay meel kale isoo dhiibtay. Waxaa la yiri beena sheegaysaa, marka kuma aqbaleyna, kumana aqbalin, mana ku siinayna sharci. Kaamka ayay waxay ku jirtay dhowr sano. Kaamkay waxay ku jirtay dhowr sano. Si u xaawashay, kanay xaawashay, mar kale xaawashay, loo yaray qabsatay, waa dadaashay. Dhowr sano markay ku jirto waa waysay, waa ka tagtay waddankii. Waddan kale haddana aaday oo loo sheegay waddankaasaa systemkiisa ka fudud yahay layiri. Waddankii tagtay, haddana waxay bilowday inay iska dhiibto. Cala alaqal marka hore been lagu soo qabtay, may hadda runta iska sheegto. Waa la weydiiyey, waxma iska soo dhiibtay meel ka hor? Waxay tiri maya, aniga waashaasaan ka imaaday. Waxaa soo baxday meeshaas inay iska dhiibtaa soo baxday haddana iyo meel ka horreysayba. Maxaa ku dhacay gabadhi marka? Waxaa la yidhi laguma aqbalaa, iska fariiso. Almuhim, meeshana 2 sano kalay sii joogtay. 2 sano waddada, 2 sano waddankii koobaad, 2 sanona waddankii labaad, 6 sano ayay mareysaa.
Cunug yaraa laga soo tegay, waa dugsiyuu bilaabay iyo iskuol. Okay, gabadhii marka 6dii sano meeshay ku wareersan tahay, maalin meel u tag, maalin muxaami u tag, maalin kan u tag. Marka dambe lawyer fiican heshay. Lawyerkii almuhim waxuu dhadhamaynaya. Waxaa la yidhi rajaa leedahay, marka waa lagu siinaa, rajaa lagu siinaya. 6 sano kadib markii la yidhi rajaa leedahay, farxad waa farxad. Ninkii soo wad waxay tiri, alxamdulillah, waa noo waa lii aqbalay, rajana waa leeyahay. Waayuhuu yidhi. Marka biilkii waxay qaadato miskiin kistiiriista lasoo siiyo xaggii u diraysaa. Duqii wuxuu leeyahay carruurta waxay u baahan yihiin soo dir. Carruurtii iyo ninkaa loo tuuraa, wixii lasoo qaada xaggaa la geynaa, waa la diraa. Iidii marka meeshan lawyerkii waa u tagtay, rajaa leedahay, sug sug sug. 3 sano kale ayay ku qaadatay sugitaanka. 9 sano caruurteeda ilmeeda kasoo maqan tahay, weli sharci rasmina ma lahan. 9 sano markii u dhammaatay ayaa waxaa la yidhi marka waa ku aqbalnay, kilmad waa ku aqbalnaa la yidhi. Marka hadda markoo rajay leed inay aqbalno, hadda waa lagu aqbalaa la yidhi. Dayib, waa lii aqbalay. Waxay tiri marka waxaan rabaa caruur iyo ilma iga, caruur iyo waxaa iga maqan, nina iga maqan. Waayahaa la yidhi. Hal san iyo xoogoo kale ay sugtay, 11 sano maraysaa. Fiiri xisaaba sanadka, nambarada waxaan kugu sheegaya muhiim waay. Gabadhan cumriga go-ooya fiiri, 11 sano maraysay. Waxaa la yidhi marka ninkaaga iyo caruurtaada ay rabta inay u xareyso. Ninkii carruurta markii rabta u xareyso, waa u xareysay. Ninkii iyo caruurtii rejectaa lasoo siiyey, mayaa la yidhi. Ninkii marka wuxuu yiri soo sheegtay nin saas, wuxuu yidhi may, ma anficayso inaa haddana mar kale xaawashid waaye, mar kale try garey, mar labaad try garey, mar saddexaad try garey. Gabadhii marka waxaa u buuxsantay 14 sano, 15 sano iska, 14 sano iyo bilooyin ayaa u buuxsantay. Sharcigii weynaa weli ma qaadanin. Kadibna waxaa la dhahaa ninkii iyo carruurtiina ma jirtaa la yidhi. Marka dambe waxay tiri waa wareeray, intaan ka badan dulqaad ma leehi aniga. Waxay tiri inaa ii tima, inaa is aragnaan rabnaa. Dabcan gabar waa ibni aadam waaye, dareenay leedahay. Marka wuxuu ku yidhi ma anficayso. Markii dambe waxay tiri khalaas, iska fur. Wuxuu yidhi furitaankaa sheegaysa maxaa waay? Ana xaaskayga kusoo dirsaduu yidhi, waxaan kuu soo diray waxayd inaad soo shaqaysid, waddanka gaaladana na geysid, caruurtaada cunugaa ka tagta asagoo jiri maxaa la bilooyin, maanta waxaa waaya dugsi sare uu ku jiraa. Marka waxaa sheegaysa maxay tahay? Kuwii kalena jaamacay dhiganayeen. Marka furitaan ha sheegine, dadaal. Almuhim gabadh markii dambe waxay tiri waa lii furo. Buuq dheer kadib ninkii wuxuu yidhi wax furitaan horta ma jiro. Kadib gabadhii waxay ka war heshay ninkii ay kasoo tagtay oo caruurta u haayay, maalin cunugeeda mid kamid ay sheekeysanayeen, caruurta u haayay laba xaas kale inuu guursaday, dhowr iyo toban caruur kalena uu dhalay. Hal xaas xataa ma ahan, laba xaas kale uu guursaday, dhowr iyo toban caruurna wuu dhalay. Dhowr afar 15-kaa sano ee iyada tahriibka ku jirtay, dibadda ay jirtay, dhowr iyo toban caruur, laba xaasna wuu guursaday, dhowr iyo toban caruurna wuu dhalay, iyada intay u dhashaan ku jirin. Gabadhii markaa tiina waa maqashay, naaga aroostay. Markaasuu yidhi hawa aroos, seen ku jooga hoy naag la'aan, caruuraan korinay aniga, seen ku jooga naag la'aan? Ani waxay tiri maba ku rabibo, waa khiyaantay, saan waaye. Ma arkay fur. Markaasuu yidhi ma waxaa sugaysa 14 sano naag la'aan inaan ahaada? Aniba nin la'aana ahaay, adin la'aana ahayd buu yidhi, laakiin aniga naag la'aan ma ahaan kari. Marka waxay tiri iskay furniyo. Wuxuu yidhi furitaana ku riyoonin, waxaa samaysaa iska soo noqo. Wuxuu ogyahay inaysan soo noqonaynin. 15 sano tahriib, hadda soo noqodo wax wadin waa ku adag tahay gabadha, asina waa ogyahay taas. Soo noqo waxay ku tiri ma soo noqonayo. Wuxuu yidhi adina furitaan iska hilmaa, maxaan sameeya? Kuma furaayo. Gabadha waxaa lagu waaniyay inay noqoto. Waxay tiri horta inaan noqdo, waxay tiri geeriyaan ka xigaa, 15 sano aan kasoo tegay, ilmahayga waa weynaadeen, ninkii labanaa kale guursaday, carruurteeda 15 sano ugu diray, anoo gacan horo gacan gada inaan noqdo taas lagama yaabay tiri. Carruurteeda meeshaan keysana, war carruurtaada waa weynaadeen ba, hadda maba keeni karta. Kuwa qaar 18 sanayba gaareenbo, carruurtaada waa kuwa 15 sano, 8 sano waxa keenan baa lagu keena, si wax ku jira iswareereysa. Waxay tiri maya, ma noqonayso, may ma noqonayo. Maxaa xal u aragtay inuu furo ninka? Waxaa la iska fur gabadha, intaan sana kaa maqa, xaasa ha dhibin, carruurtaada hooyadooda waa iska dhibin. Wuxuu yiri lagama yaabo inaan furo, hadday rabtay inaan furo dhahay $30,000 ha isiiso. $30,000, war ma waalan tahay? Marka wuxuu yiri $10,000 aan waqtigaas siiyey, guryihii waqtigaas lagu gadanaya hadda $50,000 lagu gadaayo dhahay. Business 10,000 la geliyo waqtigaas haddaan wax ku gada lahay 40,000, 50,000 waa keeni lahayd. Marka wuxuu yidhi, hadday rabto inaan furo, waa 30-kaas kun ha isiiso oo ixsaana u sameynaa wilaacada. Gabadha waxay tiri, 30,000 iska dhaafee, $1,000 ma hayay tiri, waxaan soo qaada asun baan ku biiri jiray. Ninkii meeshuu soo istaagay gabadh. Marka waxaa leeyahay xal keliya hays, marka waxaa waa maxkamad inaad tagtid. Maxkamad intay tegaysaa, waddan muslim kusoo noqo oo maxkamad ka dacwe. Gabadha markii dambe waxay ku qasbanaatay $20,000 inay soo deensato, waxay aruursatay hays ay bixiso, waxay meel maalin gelis ay bixiso, wax yaroo meel u yaalo ay gaddo. $20,000 inay isku furatay noqotay. US$20,000 ay noqotay inay isku furato. 20,000 ay isku furatay, waa la furay. Kadibna nin kale isguursay, nin kalena waa iskeeni waayeen. Gabadhii marka $20,000na waa ka khasaartay. Sideed iyo processka intuu socday 3 sanay noqotay. 18 sanana qurbay joogtay. Cunugeeda kii ugu yaraa ay kasoo tagtay maanta waa qaangaaro, jaamacadu dhigtaa. Dhibaatadaasna waa gaartay. Dhibaatada gabadhan gaartay waa dhibaato aad laga naxo, xanuun badan runtii, oo qof walaasha oo muslimad oo Soomaaliya dhibaata markay gaarto waa la dhibsanaysaa, waa xanaa, waa ciilaa ku qabana. Laakiin sometimes waxyaabaha la sameeyo wax wanaagsan ma ahan. Qisadeena, walaalayaal, intaasay ku eg tahay. Su-aalooyinaan rabnaa inaan isweydiino. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adina soo qortay kasoo jawaabtay, arrintan meeshaan ka dhacday, qisadan meesha ka dhacday, qaladka yaa saaraysa adiga shaksi ahaan, adoona fiirinin nin iyo gabar, adoo fiirin rag iyo dumar, adoon u fiirinin. Gabar haddaa tahayna gabarnimayay ku qaadin, rag haddaa tahayna ragnimayay ku qaadin. Adigoo cadaaladda fiirinaysid, qaladkan yaa iskale? Furitaanka intaa la gaarinbo, gabadhan waxay samaysay inay tahriib aado ma saxsaneed mise waa qaldaneed? Hadde iyada miyaa qaldaneed mise ninkii ogolaadaa qaldanaa? 18 sana ka khasaartay iyo ninka markii dambe suu oola dhaqmayne, wax wanaagsan miya mise waxaan wanaagsani ma ahan? Su-aalooyinkaas kasoo jawaab, khayr Allah ku siiyo. Meeshaan aga soo jawaab ama iisoo duub, meesha kale kusoo dir, khayr Allah ku siiyo. Qisadan waxaa ka fahamteen, insha Allah tacaala, ka faa'iidaysan, halkan kusoo qor ama meesha kale nambarkan soo qorin noogu soo dir, insha Allah tacaala. Qisadan intaan ku egta, laakiin faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheegay, inta kale idinkaan idin daynaya, insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, gabadha muslimadda walaashii Soomaalida waxaa laga rabaa mas-uuliyadda Ilaahay kuma saarin oo ninkaa la saaray inaad isdullaysid oo safar aad geshid, tahriib aad geshid, bad aad fuushid, gaala gacan a u hoorsatid, dhowr iyo toban sano nin la-aan uu kugu dhaco, ninkiina gadaal asoo joogo biilka a u dirtid oo lacagtaa ku biilaysid, naa kale uu guursado. Wax wanaagsan ma aha, gabarta walaashii, wax wanaagsan ma aha. Adduunyadaadana uma wanaagsano, aakhiradaadane uma wanaagsano. Gabadha muslimadda uma banaano safar inay gasho maxram la-aan. Safar xajka la aadaya laga wadaa. Maxay kula tahay safar tahriibe, meeshii la seexanaya aan la ogeyn, meesha la maraya aan la ogeyn, dadka aad raacaysid aan la aqoonin? Maxay kula tahay? Khayr Allah ku siiye. Intii hore samaysayna Ilaahay aaga toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Intaan weli samaynina cashir ha idiin noqoto gabadhan walaashiina. Inta hadda rabta inay samaysana is ilaali, Ilaahay ha caasinin, meelaa ku dambayn doontid ma ogid. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada labaad nimankay ku socotahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka isiga ayuu mas-uul ka dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ninka ayaa wuxuu mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ninka mas-uuliyadiisa wuxuu sheeganaa waxaa waay dhahay anaa mas-uule uu dhahayo, waxaa waaye markuu rabo xaaskiisa inuu wax ka qaato. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa laga yaaba inuu ku dhago, laakiin mas-uuliyadiisa kale oo dhinacii biilka caruurta mas-uuliyadeeda, xaaska mas-uuliyadeeda, waxbaritaankeeda, mas-uuliya kaamila lagaga baahan yahay. Ma samaysaa mise ma samaysid? Haddaa samaysid, khayr Allah ku siiyo, sii wado. Ogow, Ilaaha kuu dhiibay mas-uuliyadan, wuuna kala xisaabtami doonaa maalinta aakharo. Haddaa ka gaabisidna, hadda iska gaaro. Waxaa samaysaa xaaskaagana intaa ka qaldantayna cafis ka dalbo, haddana booskii lagugu talagalay sameey, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan samayn jirinne, ogow Ilaahay subxaanahu watacaala aakhare inuu ku weydiinayo, lana Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Faa'iidada saddexaad, Waddan burburo, dagaal sokeeya, dhibaataduu leeyahay waaye. Weli ma aragtay ummad qaxayso, raggooda, dumarkooda, caruurtooda? Weli ma aragtay? Adduunka waa la wada qaxaay, beenkuuma sheegay. Adduunka Africa inta degan kulli indhahooda reer galbeeday saaran yihiin dhalinyarta, laakiin Soomaali si u qaxdo, qof u qaxo weli ma maqlin cilmigiiga, mana arkin dumar qaxo oo tahriib galo. Gabdha Soomaali maahan, qof kale kuma arkin. Arrintaana arrin fiican oo ah runtii, arrin fiican ma ahan. Waddanka markuu burburo, dowlad la-aanna ay dhacdo, waxaa soo baxo generation oo fawdo ah ayaa soo baxo. Generationkaas marka waxaa loo baahan yahay in ay gadaal isugu noqdaan. Dowlad la-aan dhibaataday leedahay waaye. Markay dowladda burburto, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la-aan. Aniga ma dhihin hadalkan, dadkii culummada dheheen: 80 sana min imaamin faajir khayr min sana bilaa imaam. 80 sano madaxweyno dhaalim ah, mujrim ah, waxay ka fiican tahay, uu yidhi, hal sano dowlad la-aan ah. Dowlad la-aan markay dhacdo, xataa adduunku ma ictiraafayo, baasaboorka lama ictiraafayo, qiima ma leedeed, xayawaanaadka xataa agtooda qiima kama leedeed, iska dhaaf wax kale. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waddanka hanoo hagaajiyo. Dadka hadda rabo inay buuq ka sameeyaan Soomaaliya mar kalene, Ilahay ha ka baqaan. Taariikhda aan ku noqono, taariikhda aan ku noqono, aan fiirino ummaddan dhibaatada la gaarsiiyey. Faa'iidada afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa soo qori karta adiga soo qor. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Qisooyinka waxaan idinku soo gudban waxaa waa lilcibra, inaan ku cibro qaadano. Waxaa ka faa'iidaysta halkaan kusoo qor, ama haddaa rabtid inaa walaalaha la wadaagtidne, meesha kale igu soo dir. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waana jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, is ilaali, ku cibro qaada qisadan, walaalaha kalena usii gudbi, bakiil ha noqon. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.